Waayahay saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Maanta saa ujeedaan waa mid ka mid a maalmaha ugu xun suuqa, saaxiib yaal, cryptocurrency. Keliya maahan, saaxiib yaal, cryptocurrency, suuqyada financialka, stock marketka laftiisa, saaxiib yaal, aad baa loo daadiyey. Waxaa rabaa, saaxiib yaal, update ku dambeeyay 24 saac u dambeeyay inaan meesha insha Allah maanta idin kula wadaago. Saa ujeedaan, saaxiib yaal, coinanka badankooda waa la daadiyey. Haddii aan coin marketka, saaxiib, isla fiirin, runtii, saaxiib yaal, bilihii u dambeeyay ma arag suu maanta suuqa u daadsan yahay. Bitcoin, saaxiib yaal, 24 saac u dambeeyay waxaa la daadiyey 7.6, almost 7.7% bay ku dhowdaa, 76,000 bay maraysaa. Muuqaalka u dambeeyay suuqa aan, saaxiib yaal, idinka warbixinayay, waana idiin sheegay 70,000 inay gaartaa laga yaabaa BTC, khubarada qaar ay dhahayeen kuwa sameeya analysiska, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa xoog loo daadiyey Ethereum oo ah coinka labada suuq ugu weyn. Waxaa la daadiyey ku dhawaad 16% baa la daadiyey, saaxiib yaal. Ethereum 1500 maraya, waa jeebka gacanta galay qofkii waxa weeye Ilahay wax siiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, XRP wuxuu daadsan yahay 14.7, wuxuu marayaa 1.7. Waa mid kamid, saaxiib yaal, coinska aniga aan taageera. XRP mustaqbal weynna waa uga dhex jeedaa XRP sanadaha weliba soo socda. Abaal qofkii ku jira coinkan, qofkii 3 years plus maal gashtaa, waa hubaa, saaxiib, inuu faqriga uga baxayo. Coinka ciyaar maahan. XRP maanta fursad u bixinaya, halkii xabo maanta waxaa la geliyaa 1.78. Guud ahaanba, saaxiib yaal, suuqii waa la daadiyey. Coinkii weynaa, saaxiib yaal, Solana almost 15% baa la daadiyey afaraas u dambeeyey, $101 maraya. Waa jeebka gacanta geli. Halkii SOL maanta waa $101. Waa runtii Sui waa sidoo kale, saaxiib yaal, asna coinanka xooga loo daadiyey kamid ah, 15%. Waxaa rabaa marka, saaxiib yaal, maxaa dhacay? Waxaan rabaa update ku dambeeyay, saaxiib yaal, suuqa insha Allah inaan idinla wadaago.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Haddii aan ku bilowno, saaxiib yaal, Michael Saylor wuxuu yidhaahday "Volatility of Bitcoin is a gift" buu yidhaahday. Waa fursad lagu siiyey, waa hadiyad buu yidhaahday volatility. Wax yar haddaa muuqaalka, saaxiib, idiin fasaxo.
Volatility was a gift to the faithful. It scares away the tourist. It scares away the lazy. It scares away the people that are already conventionally rich that have all the money. If you're a 20 something or a 30 something and you're willing to do the work, if you're willing to spend 100 hours or 200 hours, if you have more time than money, then the volatility of Bitcoin is a gift to you.
Dabcan, saaxiib saa ujeedaa, dadka lazyada iyo kuwa mataqaanaa dalxiisayaasha iska ay dadkaas ka baqsisaa buu yidhahday. Waa gift buu yidhahday. Macnihiisa wuxuu ka wadaa hoos kasii weeye, yaan la baqin, waa fursad. Dad badan oo suuqa banaanka ka jooga bay maanta kale, saaxiib, fursad u tahay. Sideedaba suuqa markaan oo kale la galaa, suuqa the right time la galaa, saaxiib yaal, waa markaan oo kale, laakiin xoog looma wado galo. Dhaqaalaha haysatid 15%, 20% waa lagu galaa, waayo waxaa laga yaabaa berrina inuu hoos sii aado. Marka hal mar baasha labada lug lama gala, maanta oo kale lug baa la galaa. Dadkii hore ugu jirna maanta oo kale cash is the king, USD is the king, saaxiibayaal. Waa in USD ga haddii aad haysan aad doonatid. Dabcan waxa weeye DCA na aad sameysid oo coinankii kaa baaba'ay ama hoos dhaqaalada oo dhacay aad soo celisaa, aad wax awoodid aad ku shubtid runtii, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad soo akhrisaan articlekan aan shalay soo geliyay website-ka. Dabcan website-keena booqo, geelabashe.com, pagekan blogga booqo, si maalinla ama, saaxiibayaal, maqaala usoo gelinaa. Xagga siyaasadda buu maqaalkan badan yahay. By the way, haddaad socdaan financialka inaad ku jirtid, waa inaad siyaasadda waxa loo yaqaano geopoliticska, warska ama dagaalada waxa loo yaqaano inay update ka ahaataa. Marka runtii dowladda China buu ku saabsan yahay. Fadlan soo akhriso maqaalkan ama articlekan, wax badan baa ka faa'iideysaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, suuqa saa ujeeda marta BTC waa la daadiyey. Waxyaalaha daadiyeyna, saaxiibayaal, wax kale maahan, waxa weeye waa canshuuraha madaxweynaha uu kusoo rogay. Maqaalkan baana si fiican, saaxiibayaal, runtii ugu sharaxay. Maqaalkan, saaxiibayaal, waxaa ku jiro dagaalada waxa weeye Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday, hubkii Maraykanka oo laisku geeyay, saaxiibayaal, Bariga Dhexe, madaxweyne Trump oo dalka Maraykanka waxay ku doorteen oo waxa weeye wax badan iska bedelin. Jarmalka waxay sheegeen, saaxiibayaal, inaan la aamini karin mustaqbalka Maraykanka, waxayna la baxeen kaydkii dahabka ee bangiyada Maraykanka ku yaala. Jarmalkii wuu ka shakiyey, waa la kala shakiyey baa u daaran. Dhammaanba wixii lacaga dahab badan ba u yaalay keyd ah Jarmalka, dowladda Maraykanka bangiyadeeda waxay taagan yihiin ninkan lama aamini karo. Warshadihii Yurub ayaa joojiyey inay wax u dhoofiyaan Maraykanka.
Waxaasna waxa kale maha, saaxiib, waa tariffska ama canshuurihii maalmihii u dambeeyey waxa weeye ka dhacay. Adaa kuu deynaya article soo akhriso, xog badan baa, saaxiib, ku qornay. Sidoo kale, saaxiib, meesha waxaa comparison lagu sameynaya laba coin oo muhiim ah suuqan cryptocurrency. Labada coin, saaxiib, waa coinka loo yaqaano Ethereum, ka loo yaqaano XRP ama Ripple shirkadda ay leedahay. Horta labadooda launch yearkooda 2015 way Ethereum, 12 way coinka loo yaqaano XRP. Consensus mechanismka ay ku dhisan yihiin waa proof of stake ilaa 2022 coinka loo yaqaano Ethereum, halka, saaxiibayaal, Bitcoin uu yahay proof work, oo waxa weeye proof stake beer wey bini aadan baa maamulo, waxa weeye dad baa mas-uulka ah, waxa haysta gacan bini aadan baa ku jira, laakiin proof work kuma jiro. Taas waa BTC uga duwan tahay. Kana sidoo kale, saaxiib, federated consensus weeye, xoogaa buu asna buu ka duwan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan, saaxiib, waxaa kamid ah shaqooyinka ay qabtaan. Primary use-ka Ethereum waxa weeye waa smart contractyada baa lagu dulisaa, dAppska dhan baa lagu launch karay, web 3 DeFi ka shaqeeyaa. Mashruuca weyn oo XRP caan ku yahay waxaa, saaxiibayaal, cross border payments weeye, waa xawaalad international, waa remittance. Barnaamijka loo yaqaana, saaxiibayaal, SWIFT banka systemka dowladaha bangiyada dunida isticmaala lacagta loo kala gediyo buu rabaa inuu bedelo, blockchain uu ka dhigo. Marka waxyaalo caanka ku yahay weeye. Marka labadaa coin horta ogaada, waa laba coin oo muhiima. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxa Trump wuxuu sheegay canshuurahan uu soo rogay inay ayagu u wanaagsan yihiin, faa'iido badan already ee dareemeenba ay ka heleen. Wuxuuna xusay, saaxiibayaal, wadamada China, European Unionka iyo kuwa kaleba canshuurahan lagu soo rogay. Dowladahan waxaa lagu xalin karaa waa in tariffs ama canshuura, saaxiibayaal, lagu soo rogo. Wuxuu yidhi, saaxiibayaal, tariffska aan kusoo rognay tens of billion of dollars bay dowladda Mareykanka ka faa'iideysaa. Already wuxuu taagan yahay waa dareennayba faa'iidadii, waana kusii wadanaa buu yidhi. Dowladahan waxay mataqaanaa dhaqaalahooda xoog u faafay, buu yidhi, Chinese iyo Europeanka xilligii madaxweyne Biden uu joogay. Sleepy Joe Biden buu ugu yeeray ninkaas. Markastana, saaxiibayaal, wuu caayaa runtii, waxa weeye buud buu kala tuntaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu yidhi, "We are going to reverse it," dib baan usoo celinaynaa, weliba si dhaqso ah baa dib ugu soo celinaa. Marka horta canshuurahaas dowladda Mareykanka faa'iida ugu jirto, taasna waa ina ogaanaa, laakiin dunida kale financialka bay dhib ku tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, coinka Solana ayaa hoos u dhacay in ka badan 60% ilaa bartamihii Janaayo. Coinkan 3da bil u dambeeyay, saaxiibayaal, xoog baa loo daadiyey. Last 3 month Sol $100 baa hadda maraya. Waa runtii waa jeebka gacanta geli, saaxiibayaal, xoog baa, saaxiibayaal, loo daadiyey. Wuxuuna kamid yahay, saaxiibayaal, coinanka sidoo kale, saaxiibayaal, ayagana xoogga loo daadiyey. Ninkan waa taqaanaan, saaxiibayaal, Mr Conor waa former UFC champion weeye, heavyweightka ninka ku guuleysta weeye. Token bay sameeyeen. Tokenkiisa waxaa go-aan ku gaaray in mataqaanaa 1 milyan marka hore waxa weeye projectga la geeyay, laakiin waa la geen waayey. Barteeda X waxay kusoo qoreen: "Maanan hit karaynin goalkeeni oo ah 1 milyan inay mataqaana la raise gareeyo. Dhammaanba dadka lacagahooda waa loo celinay." Token buuna, saaxiba, inuu habaysto, laakiin goalku rima gaaray, 1 milyan dadku way dhaafin waayeen. Marka wuxuu yidhi qof kasta lacagtiisa waa loo celinaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, 900 oo milyan ayaa waxaa laga saaraa suuqa cryptocurrency 24kii saac u dambeeyey. Saa ujeedaa, longiga waa 773 milyan, halka shortiga 132 milyan ay tahay. Keligiina maahan, saaxiibayaal, cryptocurrency saa ujeedaanba. Halkaana, saaxiib, waa stock marketka. Saa ujeedaanba, Apple iyo kulli, saaxiibayaal, shirkadihii waaweynaa ayagana, saaxiibayaal, waa la daadiyey. Sidoo kale, saaxiib, ra-iisul wasaaraha Jaban ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u booqdo Mareykanka si uu heshiis ballaaran oo la gaaro madaxweyne Trump, heshiiskaas oo ku saabsan tariffska wadamadii lagu soo rogamid yahay. Nimanka Jabaniska niman aqli badan weeye. Si toosa ugu tegayo madaxweyne Trump arrintaasna wuxuu taagan yahay waa ka heshiinina oo meel baa saarinaa. Sida kale, saaxiibayaal, marka aan fiirino Fear and Greed indexka, 17 buu marayaa. Altcoinska warkooda daa 3 toban buu sii garaacayaa. Saaxiibayaal, guud ahaanba suuqa waa la daadiyey. Meme coinska haddii aan isla fiirino, runtii coinanka xoog u saameysa kamid ah Dogecoin, afarta ugu dambeeyey 17% uu ku dhow yahay. Shiba Inu 10 baa la daadiyey afaraas u dambeeyey. Trump coinkiisa 15 baa la daadiyey. Floki 11. Coinanka ayagana, saaxiibayaal, xoogga u saameeya suuqa waxaa kamid ah coinankan loo yaqaana, saaxiibayaal, AI. Saaxiib, ayagana xoog baa loo daadiyey, runtii aad buu saameyso. Ilaa shirkadda ugu weyn ee ayada qaabilsan Nvidia ayadana xooga loo daadiyey. Tesla kama shirkada xoog u saameeyey, 15% baa la daadiyey afarlaadka u dambeeyey. Near Protocol akoonka weyn ee ayada ICP 11 baa la daadiyey. Binance ama Tao tickerkiisa yahay 14 baa la daadiyey. Render oo coin aan taageera 12 baa la daadiyey. Runtii Grass isaga lama daadin. Virtual Protocol oo coin qaaliyan isna 14 baa la daadiyey. Akash Network 16 baa la daadiyey. You name it, dhammaanba, saaxiibayaal, coinska kala duwanaa la daadiyey. Real assetka haddaa fiirin, ayagana, saaxiibayaal, si toosa bay ayagana u saameyn kuwa loo yaqaana real assetka ama RWA-ga. Chainlink 15 baa la daadiyey. Avalanche 11 baa la daadiyey. Mantara one saa lagu qaataba. Hedera 15. Algorand coin qaaliya ana 13 baa la daadiyey.
Coinkii Quant, coinka coin cajiib saaxiib, Quant isha ku haya, sagaal baa daadiyay. Marka haddoo kale maxaa sameynaysaa? All you need haddoo kale, saaxiib, aad sameynaysa waxa waa inaad DCA sameysaa. Dadka suuqa banaanka uga jiraan haddoo kale in lasoo galo weeye, laakiin saa idin sheeg, saaxiib, suuqa ayar ayar ha loo galo, yaan la wada gelin. Coinanka xoogga, saaxiib, way daadsan yihiin. Trade war xun baa socda, saaxiib, dagaal dhanka dhaqaalaha baa, saaxiib yaal, socda, Madaxweyne Trump ka dambeeyo. Marka suuqyadii way sii yaraanayaan, hoos baa loo socdaa, laakiin fursado wey waxaan oo dhan meelo badan laga soo raaci kara weeye. Hoos buu, saaxiib yaal, sii aadi karaa. Coin kasta, saaxiib yaal, aad haysta, weliba coinanka xoogga loo daadiyey, waa inaad DCA ku samaysaa. Waxa awoodid USDT inaad ku turtutid, USD la iska dhamaynin. Waxaa laga yaabaa suuqa, saaxiib, inuu hoos sii aado. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya. Ciao ciao.